Caydiid baa lagu hayo markhaatiya oo waad ogeyd. Maalintuu Siiraaye fadhiyena rag baa lagu hayo de magaalada fadhiyo laandheereynayay. Marka inaan horta marka hore siyaasadda aad bartanka u fadhiisato, haddana aad Garxajis dhabarka geliso, taasi ma shaqaynayso. Oo qodobka waad iga heshay, waana weligeyna qof qodob uma qiro, waayo dee waxaan kuu qiraya waa inuu dee waxaad leedahay ood gar u leedahay ay noqoto. Horta markaan kaa iibsaday waa taa, laakiin qodob kale un kaa iibsanaya, Garxajisna ma baqo, dowladdaanu u baqnaa. Baqashaha dowladduna waa tudhaale nabadgelyada, wadajirka iyo ummadda. Taana madaxtinimadaa nafaraysa. Fudaydka idinka idinku yara jira aanintaana idinku xantee ee aad leedihiin calaabinku yalaysta wuu ku inaa dambow. Qaranku sidaa uma shaqeeyo. Qaranku wuxuu u shaqeeyaa oo uu waxa weeye u socdaa in tudhaale la keeno, in ummadda laysku wado, in waxa weeye beelaha isdoondoonaya laysku wado, in kuwa waxayo loo daayo, kuwaan waxba haynin wax loo doono. Aniga waxaad xaq iigu leedahay inaan shaqa abuur kuu sameeyo. Waxaad xaq iigu leedahay inaan iskuulkii farsamada gacanta Burco kaaga qodoodii i weydiiso. Waxaad xaq iigu leedahay inaan bari kula dhisood waddo kuu dhiso. Waxaad xaq iigu leedahay inaad dekad kalluumaysi iyo tuaad wax kala soo degtaba kuu dhiso. Erebood waad weydiin kartaa, laakiin ima weydiin kartid hunguriga Habar Awal wixii maraa. Haddaad dooniga Habar Awal intaad dhex fadhiisato iga soo dhex qayliso, dee qarannimo maaha. Marka iminka waxaan kuu arkay un adeer, oon beeshana u arkaya, oon Boqor Buurmadow filimku wado u arkaya, inuu leeyahay dhuuniga Habar Awal aan dhexda u fadhiisto ee curayna hungurigaa dhexda intaad goyso beebkaa badhiisoodo. Marka Habar Awal waxay cuntay way cuntay. Kadab allahuma kadaq samada arsaaqada laga qoraa tu laguu qoray aan kula daydayo. Waxa weeye nimankan dowladnimaday ku yara dhawaayeen, deegaanada dekada qalalan iyo taqoyanba deegaan bay ka noqdeen. Ilaahay baa arlada qaybiye oo barigaa iyo ciidda cas ku dhigay. Haddaba ciidda cas sidii ciid macaan looga dhigi lahaa, nabaad guurkana looga ilaalin lahaa iyo caws lagaaga beeri lahaa, aniga i weydii, xaq baad iigu leedahay. Xisbigaad codka gashatayna maxkamaddii waan kuu hayaayay, aniga i weydii, taana waan ku siinayaa. Laakiin aniga hay weydiinin Habarawal, Habarawal, Habarawal. Haddaad tudhaale iyo saldanadnimo iyo odaynimo iyo kaxaaji Cabdi Waraabayn iyo caqliyadii Isaaq nagu cumaamaday, saldanadaa aad dhuux xabaar iyo dhuux bakayle iyo dhuux digaa kusoo daadinayso, kusoo shiidayso, yacni waa caqliyadiina lagu iyo xikmadiina lagu doortay. Haddaba waa tudhaale. Qaranku Habar Jecle waa u baahanyey, Habar Awal waa u baahanyey, Habar Ciise waa u baahanyey, Habar Gadabuursi waa u baahanyey. Habar waliba waa inayna weydiiso waxay cunto iyo waxay cabto iyo meelay degto iyo wado. Laakiin habaray habar noo liq, habaray habar hunguriga u fadhiiso, qaranka habari kuma shaqaysato. Inaanaan baqanayna waxaad ku garanaysaa, dee Habar Jeclo codna siisay baanu ku nidhi: walaalayaal, liqi mayno Habar Awal, walaalayaal, annagu dekada ka qaadi mayno, walaalayaal, faraweyn iyo biyahooda ka burqada ka qaadi mayno, ee qarankaanu xukumayna. Horta ma baqano. Eeg, haddaanu baqanayno dee adaaba intanoo qaraxa sheeganaya, adaanu kaa baqan lahayn. Adaa yidhi waanu qarxinaynaa, waa gubaynaa, ciidan baanuna cirkaanu soo duminaa. Eeg, qoladan Hargeysa iska joogta ee subarmarketada haysataa, dee adaaba qarax sheeganaya, dega qalalana ka imanaya, waxba kaa daadanay. Marka haddaanu baqanayno adaanu taada kuu fulin layn. Marka annagu Habar Walna kama baqanayno, Habar Jeclana kama baqanayno, Habar Walna kama baqanayno, laakiin qaranka waa u baqanaa. Taasna waa caqliyadda, garaadka iyo maskaxda aanu ummadan dheernahay eenu ku hogaamino. Marka waa isku kiin wadaynaa. Habar Jeclo xaq bay u leedahay inay tiraa noo codeeya, laakiin ciddii u codayn lahayd baa hadday foosto yaruun la dhex wareegto Hargeysa, oo ay foosto yaro Kaahin la yidhaahdana Habar Awal la dhex wareegto, foosto yaro Xirsi la yidhaahdana ay la dhex wareegto Garxajis, foosto yaro Dhuux Baraar la yidhaahdana ay saldanadii ku dul wareegto, meeshay fadhiisan layd ayaa la isweydiinayaa. Waan ogayoo Xinif iyo Kaahinbeymka xaafadda way ka soo guurayaan, xaafadan kalena Dhuux Baraar baa u fadhiya oo Boqor Buurmadow u sii dhigay. Haddaba haddaadna leedahay anaga afartaa oday ee afka dhaadheer lana dhibaya oo mushkilad noo soo jiidaya, intaasina gafa igu ahaatee saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buurmadow watiisa daladu maan ka duqaynayaa, laakiin iyaga ma duqaynaye. Mid baanad i weydiisa, waxaa tiri 8 bilood horteed ayaa tiri xisbigaa Habara Walbaale, xisbiga Habara Walbaalaad nagu tiri, ayaa Liibaanow soo tiri oo dagaalka adigaa bilaabay. Dagaalkaasi horta Cirrigu ku socday, nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Cirro markii aan dhiseen 13 sanoo tacaba aan geliyey ayaan isriseed kursiga haddaba uga qaataa nimaan aarsani uurka hooyadii buu ku jiraay. Deetana Horyaal TV baan u yeedho, wallaahi inaanan Habar Jecle u jeedinay. Waxaan idhi xisbigan Habar Walbaale Kaahinow keen, xataa Kaahin nabar xaqdarruu ku ahaa, Kaahinow iska keen baan idhi.
Oo xisbiga Habar Awal c ilaanu maxkamaddii garsoorka habraha uu kala xaq sooraysay maan ahayne. Nabar xaqdarra horta idinku dhacayo. Nabarka xaqdarradii wuxuu ahaa ninkii markaan tacab khasaar ka soo istaagay ee uu qori dabad iyo jeeligu riday baan isiri haddaba niman aarsanay warka hooyadii buu ku jiraa Horyaal TV oo soo carar. Inankii baan $100-kii u dhiibay, coomadaydina degtaan saartay. Deetana waxaan isiri maxaseed u ridaysaa jeegaan galbeed samee. Maalintaa waxaan idhi Habar Jeclo anigu kumaan socone, wadanina annagaa leh oyna moogaha loo dhiibo, Kulmiyana Habara walbaa leh. Hadday doonaan reer galbeed hay suruursado oo Gadabuursina madaxweynaha ka dhigtaan, Arabna madaxweyne ku xigeen, Habarawalna guddoomiyaha qaata. Iminkay ka degtee. Horta intii Cura igu xidhayba taasay ahayd, uu isiri waa kaa ku qowracay, ilaa waa fartayda wuu yaqaanaaye. Marka horta nabarkaasi idinka idinkumuu socon, aan dhammeeyo adeer. Nabarkaasi idinka idinkumuu socon, maan ku wadin Kaahin, kumuu socon, meel kale. Nabarkaa iminka shaqeeyey iyo foostada foostooyinka u waaweyn ee guurguuranaysa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Kaahina ku wadin maalintaas. Iminka dee anigu saftayo safka raacayo taydun baan wataay. Siyaasaduna waxa weeye scratch my back, I scratch your back, dhabarka iyo xoq aan kuu xoqee. Marka horta dee haddaan aniyo Muuse dhabarka isu xoqno, Muuse wuxuu doonayaa inuu reerkoodii guddoomiye u dhiibo, anna waxaan doonayaa intaan Hargeysa nabadgelyo ku socdo, ninkiina ka arsado, kursigiina lagala wareego oonu dib isu sharaxin. Eeg, raggu waa iskuraya. Tii qabiileed waan kasoo waan dhammaystay, tii shakhsiyeed baan ku aarsanaya. Qabiilnimo waan aarsadayoo dee anigu reerkii oo kala daadsan intaan soo urursaday kursigii saartay. Adduunkana wax anigu lacag kuma shaqeeyo, kumana shaqeeyo xil iyo maamuus. Hanjabaadna wax laygagama guro oo hanjabaad kuma shaqeeyo. Waan ku dilinaa, malakulmood baanu dilka u aqaanaa iyo Allihii abuurtay ee aadamo waan ku qoslaaba, laakiin waan ficil shaqeeya. 13 sano waxaa halkaa i fadhiisiiye lay iibsan kari waaye ee Xirsiqan iyo Caaro loo iibsanaya aniga lay iibsan kari waaye. Waxay ahayd ficil. Cabdiraxmaanna wuu ficil gashaday. Ficilkii hadduu idin duqeeyo, uu Habar Jeclo duqeeyo, uu meelo sii maro, waxaa la yidhaha rasaas meel khaldan igaga dhacday. Waagay maryaaloolkii la isleen jiray ayaa Cigaal ka soo riday xabad madfaca meesha la yidhaahdo xusbiga, suuqa sariibada gobonimo iminka loo yaqaano, xusbigaanu odhan jirnay. Deetana Sabaxareed bay ku dhacaysay oon deganaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali agtiisa, Qurac Dheer ee Sabaxareed. Deetana markay madaafiicdu nagu badatay, aniga waxay dhalay Samane Cabdalle. Guriga abtigay wuxuu ku yaallaa Axmed Gurey. Axmed Gurey baan u guurnay. Bahal madfaca waxaad moodaa bahalku inuu Liibaan u daba socday. Maalintaasana Arab ugu horreysay madfac meesha yimaada. Waxaan isir Cigaalmaaduu meesha kugu ogaa. Madfaca cirkaa maraya ayaa dhinacaygan ku dhacay. Reer Araba gurigoodii buu dam ka siiyey. Saddex qof oo Arabaa dhintay. Abtigay suldaankii guud ee beelweynta Samana meesha soo istaagay. Dayib Guray iyo rag fara badan oo Arabina way soo istaageen. Waxaa la yidhi, waar xagguu madfacaasi ka yimi? Waxaa la yidhi daanta Sacad Muuse iyo Habara Washa. Cigaal baa markii loo yaacay, waa la yaacay dig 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 oo madaxtooyadii baa loo yaacay. Arab oo xanaaqsan oo kursi go-antay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale wuxuu yidhi, waryaarehen Arab, maxaa la xiiqsantiina la soo yaacdeen? Seenaa saddex qofaa dhintay ee madfac. Suu yidhi diiraddaa ka khaldantay. Ama waxay iga ashkataynaysaan madfaca khalkhalay mise waa mag baa soo doonateen? Ina Cigaalna nin waalano itixaan u ahaa. Arabkii baan anigu ilama tegi kara gurigii, shayaadiinta yaryar baan ahaaye. Xagga Cigaal markaan guriga galee aan abtiyaalo, maxaa laydin soo yidhi? Say Cigaale wuxuu yidhi, ma mishiinkaa ka ashkatoonaysaan diiraddu ka khaldantay mise magtii baa u socoteen? Nimankuna waa xanaaqsanaayeen. Deetana Arab wuxuu ka hadluu garan waayo, uu iska soo noqday. Iminka diiradda ma mishiinkaa ka ashkatoonaysaan Habar Jeclo iyo ina Kaahinow mise magti baa soo doonateen? Haddaa mag doonaysaana waan idin siin iyo magdhow. Cid allaala ciday arrimahaygaasi daareen ay duqeeyaan. Haddii diiraddaa khaldantay ee shiishka meel kale lagu wadayna ay idinku dhacdayna, mise mishiinkaa ka ashkatoonaysaan? Waanan kuu dhiibay adeer.
Waa Liibanow, waynu googoosanayna, waad ku raagtay. Dhegayso Liibanow, anugu midaan kuu sheegayaa.
Foostadii aad soo riixday iyo madaxdii aad u samaysay iyo sidii aad tidhi, ma fahantay, hebel gudoomiye ku-xigeen budhi kadhe gobolkan Habarawal xaggan bay ka soo raray, sheekooyinkii aad soo dhigtoo dhan horta way kuu socdaan sida saxdaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow, miyuu tegay Liibaan?
May, wuu soo noqonaya. Yar isku yar shaashada garaaca baba, shaashada noo garaaca mise waa xiraa?
Liibaanow.
Ku soc, sii daa hadda, sii daa.
War qaraaca qaraaca Shaashada ku soco.
Horta siyaasadaadii yarayd ee tuurtuurkii iyo dee manaawaal bay ahayd, iminka way kuu socotaabe. Dadka Somaliland joogaba caqligoodu waa siiro. Macal madaxweyne Muuse ka degay xilka, sababtoo ah waxaa tidhi waxay kuu noqonayaan Samaroonna madaxweyne ay noqonayaan, Habara wala ku-xigan, masaasaa tidhi awal. Waxaasaana waxaasay ka noqonayaan Arab ma gudoomiye ku-xigeenka labaad. Sheekadii intiibaaba guriga Muuse la geeya, waa lasoo dhoobdhoobay, waa nala hor keenay. Bal idinku soo shaqeeyo, xusbigii Kulmiye kaalay naga dhaqaajiya hadday.
Waar horta eeg, siyaasaddu dhoobdhoob maahe. Ciraba kursiga dhoobdhoobkaasun baa lagu geeyey. Siyaasaddu waaba dhoobdhoobka, waa ikhtiraac iyo aragti iyo mabaadi, saaxiib joogtaana ma laha. Haddaad idinku ku doodaysaan 70 sanay saaxiib ahaayeen Muuse iyo hebel, Faysal iyo Ciro ilmaadeera oo 70 sano saaxiib ahaa oo uu Faysal ka dhigay gudoomi xibin xildhibaan xoog haye iyo 12 sano guddoomiye baarlamaana, ayuu hal habeen inta canjaladiisa soo dayay qawracay maca xisbigiisii, xisbina ku dul samaystay. Baashu saaxiib ma taqaano, seedi ma taqaano, mujaahid ma taqaano. Waxay taqaanaa miyaad cod igu darsatay iyo qabiil. Codkiina ina odayga looma hayo. Marka intii hore maalmaha idinka idinmaan jeedin, iminkana idinka idinkuma socdo. Siyaasadana way shaqaynaysaa. Aniga laf baa igu jirto oo magaaladii Hargeysa inaan tago ayay adar iigu jirtaa, iyagana waxay ugu jirta xaqoodii inuu soo noqdo. Midaan ka noqonayana maaha.
Liibano, dee waxa ma googoosanaa labada kelmadood ilaa markaan adba adigale dadka waan ku ciira Habar Jecla, haddaan igu ciira raalle hada, haddaanu kugu ciirnay raalle hawo, ma googoosano.
Haye, Dadka wax sii, dadka wax sii kelidi.
Waar mee labada kelmadood un baan odhanaya. Waar waxaan ku idhi, war Liibaanow, xusbigii Kulmiye oo ay Habar Awal qaadato saddex qodob midba ku qaadan maayaan, saddex mar midna ku qaadan maayaan. Kow, Habar Awal ku qaadan mayso inay xusbigii Shaani nagaga kiciyeen oy aanaan juuq uga daba odhan oo afkeega xidhanay. Labo, Habar Awal uga xusbigii Kulmiye ku qaadan maayaan ama ku hanan maayaan maanta, ilaa tolnimaaba la isugu daayaayo, xigaalnimaaba la isugu daayaayo oo xiniyaha xataa waxaan odhan lahaynba maanta Habar Awal waatan waa muraara dilaace aanu siino xusbigii. Labo, xusbigii shantii sanaanu anagu ku tartami lahayn buu Muuse ku tartamay oo waxay odhan kari waayaan, war dee xulufa meesha ka jirta aynu xulufadii aynu wax ku qaybsanayna ku qaybsanay, ka deg nimanka. Oo weliba markaasay dembigii annagana saareen oo yahan jeegaantiidii kaa burburiyey, weliba inay xaalna siiyaan. Waa niyow dadkan Soomaaliya joog horta maqalbadaa madow. Saddex,